Dowladda Soomaaliya ee soo dirsatay maalin maalmaha ka mid ah, wallahi wax ma qarinayay caawa, beena sheegama, wuxuu Ilaahay ogyahay ayaa idiin soo gudbinaya. Rabbi baa daalacanayo, Rabbi baa ka baqa, ani qof bini aadani kama baqaya. Inaa ogaataan isku dayo. Safiirkaas ee dowladda soo dirsatay muddo 3 sano ka hor, maalin maalmaha kamid ah, asoo hotel Belgrade ku yaalla fadhiya ayuu isoo wacay. Hotelka ugu tagay, hotelkii ayaa ugu tagay. Hotelkii markaa ugu tagay, waa xasuustaa, aniga iyo xaaskeyga iyo wiilkeyga ayaa israacnay maalintaas. Astaqfirullah, mase keliga.
Waa ninkii Siciid Serbiya ahaa oo dacwo ka ah safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya. Sida uu sheegay Siciid Serbiya, yacni safaaraddaasi waxa uu dhahay xilligii la aas-aasayey ee la dhisayey aniga ayaa kow ka ahaa oo aas-aasayaashii safaaraddaasi aasaasay waxna ka dhisay ayaan ahay, laakiin waa la idafiray ayuu leeyahay. Cabasho fara badan ayuu tabanayaa ninkii Siciid Serbiya ahaa. Runtii waxa uu leeyahay ha loo sheegay madaxweynaha Soomaaliya ilba ra-iisul wasaaraha, safaaradda Soomaaliya ee Serbiya aniga wax ayaan ka dhisay, safiirka jooga weliba shaqaalaha jooga halkaas. Runtii waxa uu markaasi leeyahay runtii way i xaqireen dhismihii aniga aan kaalinta koowaad ku lahaa ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiyana, runtii waa la igu markaasi xaqiray ayuu leeyahay. Cadeymo iyo weliba safiirka uu ka cabanayo oo uu sawiradiisa uu soo bandhigay, cabashadiis waxa ay tahay, waxa lagu xaqiray aan halka idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibal, dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibal share gareeya, dhammaantiina saaxiibal la wadaaga asxaabtina si saaxiibal muuqaalku uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkan aad soo booqanayso, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo kamid noqo kumanaanka kunayna waxaan aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waayahay, ninkii Siciid Serbiya ahaa waxa uu leeyahay aniga waxaan ka mid ahaa shakhsiyaadkii kaalinta ka geystay, xitaa ugu horeeyey, dadkii ugu horeeyay ayaan ka mid ah. Xitaa safiirka hadda jooga aynu isla dhisnay, uu isoo wici jiray, talo aynu wadaagi jirnay iyo weliba qaababka loo wajihi doono dhismaha yacni safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya aniga ayaa wax ka dhisay, qayb lixaad leena ka qaatay uu leeyahay. Cadeymana waa uu keenay, waa uuna dhaartay. Hadda marka waa dacwo. Waxuu leeyahay aniga kaalintii aan mudnaa la ima siin oo waa la i xaqiray, kaalintaas runtii ma mudneen safiirka iyo weliba safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Serbiyana yacni kama aanan mudneen u dhahay. Cadeymaan rabaa inaan halka idinkula wadaago marka iyo weliba qaabka ama xaqiraadaasi uu sheegay Siciid Serbiya in loo geystay. Bal saaxiibayaal, ila arka muuqaaladan dhowrka ah oo uu Siciid Serbiya kaga hadlayo waqtigiisii uu ku soo qaatay, yacni waqtigii dhismaha uu markaasi ku lahaa, kaalinta uu ku lahaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya, kaalin noocee ah ayuu ku lahaa, xaqiraadan hadda uu sheegayo maxay tahay, maxaa loo xaqiray? Ila arka saaxiibayaal muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soomaali Maxamed, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Anigana sidoo kaleeto aad iyo aad baan u caafimaad qabaa. Waxaa codsanaya haddii uu video soo gaaro si xushmad leh inaad videogan share garayso, aana la wadaagto madaxda waddanka ugu sarreyso oo kow ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ku jirnaa kiiskii ahaay ninkan sawirkiisa aa kor soo saari doono. Waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdulaahi, waa safiirka oo fadhiya safaaradda Soomaaliya ee Belgrade ku taalo. Waa safiir dowladeed ee dowlad soo dirsatay. Waxaan rabaa qofka uu yahay caawa inaa idin baro, ama qofka uu yahay, ama waxa uu qabto iyo waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa uu kusoo kordhiyay safaaradda Soomaaliya ee waddanka ku taalo. Okay, waxyaaba badan oo aanan sheegin ayaa jira xalay, ayaan rabaa inaan caawa aan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo Soomaali Maxamed. Sababta ay tahay waxay tahay, qofka bini aadamka ah af daboolan waa dahab aan lahaa. Afka intuu daboolan yahay ayuu fiican yahay. Haddii hal mar afka oo kala qaadmana waa eber. Macnaheeda aa ka wado, nin waxa ay wax badan aamusan, sabro, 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 hadda baashi sabarka way soo dhaaftay. Ninkaan aa ujeediin sawirkiisa aa qaybta kore soo saari doono waa safiirka u fadhiya waddankan. Aniga waxaa ahay nin shaksi ah waddankaa degan, ma ihi nin dowlad u shaqeeyo. Waxaa ahay Saciid Serbia, waxaa ahay Saciid, nin shaksi oo Saciid layihahda aa taqaanaan ahay, waddankaana deegaanku ahay, caruur baa ii degan, xaas baa kule ah. Okay, ninkan iyo aniga waxaana kala dhex maray ayaan rabaa caawa inaan bulshada horkeeno Waa qasab inay ogaato waayo. Sababta waxay tahay, qofka bini aadanka ah waxaa fiican qofka bini aadanka ah in la ixtiraamo. Haddii qofku yahay waa qof nool, xitaa qofka haddoo dhinto oo meeto dhimatay ay tahay, xitaa still waa la ixtiraamaa. Laakiin ninka odayga ah ima ixtiraamin, imana xushmeynin. Marka caawa waxaa idin tusayaa ama waxaa rabaa inaan idin baro qofka uu yahay Maxamed Cabdullaahi. Maxamed Cabdullaahi qofkuu yahay ayaa rabaa caawa inaa ogaataan. Aniga wuxuu Ilaahay ogahay ayaan sheegi doonaa. Wax jeebkayga aan kasoo qaato ma sheegi doono, Ilahay idinkiis. Kitaabna caawa soo qaadan doonaa, kitaab baa ku dhaaran doonaa. Kitaabka Ilaahay bebeen looguma dhaarto. Nin waalan mihi, qof iyagoo ahay meerkiisa qabo, caruurtiisa ka warhaayo, deegaan waddankaa ku ah, alxamdulilah. Qof xanuunsan ma ihi, qof maskaxdiisa ee taamtaa ah. Kitaabka Ilaahay aan caawa ku dhaaran doonaa. Ninkan odayga ah waxa uu igu sameeyey iyo waxa aniga asi aan ku sameeyey caawa waxaa rabaa videogan haddii uu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaa inaad qabato, aad madaxda waddanka ka ugu sarreeyo in la ii gaarsiiyo. Waa codsi. Soomaali Maxamed waa ogahay, dhowr mar hadallo kaftana dhahay oo dhul muday, waxyaaba noocaas oo kaleete. Baasha meeshaas waa iskala soo tagtay, qabrigaa booqday, waa iskala soo tagtay. Baasha hadda meel kale ka kulushahay. Qof walba oo Soomaaliya oo videogan soo gaaraa waxaa waajib ku ah inuu share garay oo la wadaago dowladda Soomaaliya ka ugu sarreeyo, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Wasaare Xamse Cabdi Barre. Nin walaalkiina ahay oo Soomaaliya waddanka deegaanku ee la dulmiyey, dulmigana ma fiicno, qofka biniaadamkana lama adoonsado. Ninkan odayga ah waxa uu yahay caawa ayaan idin bari doonaa insha Allah. Caawa ayaan live soo gali doonaa saacadda markay tahay 4 saac habeenimo. Soomaaliya waxay u tahay 6 saac habeenimo. Ogaada, Googleka waxaa ku qortaa Serbia time. Serbia time markay tahay 4 saac habeenimo, Soomaaliya 6 saac u tahay. Insha Allah waa inoo caawa. Maxamed Cabdullaahi qofku yahana caawa idin bari doonaa. Safiirka safaaradda Soomaaliya u fadhi Belgrade waaye. Waa islaama, waa inoo caawa. Video qaba, share garay, like nasaar, meel dheer na gaarsiiye. Asalaamu calaykum. Dowladda Soomaaliya ee soo dirsatay maalin maalmaha ka mid ah, wallahi wax ma qarinayay caawa, beenna sheegama, wuxuu Ilaahay ogyahay ayaa idiin soo gudbinaya. Rabbi baa daalacanayo, Rabbi baa ka baqa, ani qof bini aadani kama baqay. Inaa ogaataan isku daya. Safiirkaas ee dowladda soo dirsatay muddo 3 sano ka hor, maalin maalmaha ka mid ah, asoo hotel Belgrade ku yaalla fadhiya ayuu isoo wacay. Hotelka ugu tagay, hotelkii ayaa ugu tagay. Hotelka markaa ugu tagay, waa xasuustaa, aniga iyo xaaskeyga iyo wiilkeyga ayaa israacnay maalintaas. Istakfirla, mise keligay aad? Ha, maalintaas koway ahayd, maalinta kow is arkayna ahayd. Ha, aniga xaaskeyga iyo carruurteeda ayaa israacnay. Hotelkaa ugu tagay. Hotelka markaa ugu tagay, meeshaa isku baranay, waa sheekaysanay ani asiga. Waxay dhahay, nin noocaas noocaasa ahay, safaaradda Soomaaliya ayaan rabaa inaan waddankan ka furo, sidee u aragtaa? Sidee waaye waddankan Soomaali communityga siduu yahay? Waxaa dhahnay waddankan Soomaali badan kuma noolo. Waagaas waddanka Soomaalida way ku yarad, aad iyo aad bay ugu yarad. Sababta waxaa waaye dad deegaan horta maba jirin, tahriibyaala iska jireen, Soomaali tahriibays ayaa jireen, laakiin deegaan Soomaalida way ku yarad. Ma fahanteen? Aad iyo aad ayay ugu yarad. Videogan hala wada duubto, qof walbaba videogan duubo, yuuna ku dhaafin. Ani ma kusoo celinaya, mar haddaa hadlo waa hadlay, khalaas. Waxaa dhaha marka safaaraddaa ka furarta. Haa, okay, waayahay. Commentiga iska xira, waa saxantiin, commentiga xira lay dhahoyaa. Sababta waxay tahay way mashquulinayaan warkayga oo iga qaldaa commentiga. Okay, safiirka maalintaa kulanay wuxuu dhahay waddankaa safaarada ka furi rabaa, see u aragtaa? Okay dha, waa kusoo dhaweynayaa, soo dhawow bes. Almuhim, adiga meeshii baa ku sheekaysanay, waqti baa isla qaadanay, muddo hal saaca meesha fadhinay, waa sheekaysanay, waa isbaranay, lambar baa kala qoranay. Waxaa dhahay maalin kale is arkayna, waa kasoo tagay bes. Markii aan kasoo tagay, gurigayga imaaday. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii dowladda soo dirtay ayaanuu joogay isbuuc miyaa 2 isbuucoo joogay, haddana woo noqday, Xamar ku noqday, Muqdisho ayuu ku noqday. Muqdisho markuu tagay, Muqdisho haddana cabaar soo joogay, haddana Serbia kusoo noqday. Serbia ayuu kusoo noqday haddana. Bacdeen haddana markuu Serbia kusoo noqday, waa is aragnay oo isoo wacay. Kow markii safiirnimada loo soo magacaabayana, asaa lambarkeyga soo helo, isoo raadiyey, isoo wacay, dhahay nin deegaana tahay, waa maqlay inaa caruur kuu joogto, waddankaana deegaan ku tahay, mis arki karnaa? Sidii aan hotelka ugu tagay, aniga xaaskeyga caruurteeda meesha sida ugu tagnay, waa is soo baranay. Bacdeen waa kasoo tagay, Xamar uu aaday haddana, ayaanu Xamar kusoo maqnay, haddana waa soo noqday, waa isoo wacay, haddana waa kulanay. Calaa kulli xaal waa sheekeysanay. Haddana wuxuu dhahay nin safiiraa rabaa inaan waddankaa ka noqdo, saas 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 waaye. Okay, aan soo dhawow. Meeshii adiga Oo ninkan hooshiisii wixii oo wato, dukumentiyadii wixii oo dhamaystirtay, sidii ayay dowladda Serbia ku ogolaatay inuu noqdo safiir wadankan ka ah safaaradda Soomaaliya, safiir ka ah dowladda Serbia. Markaas aqoonsatay, waa loo ogolaaday inuu safiir ka noqdo. Khalaas, sidii markay dhacday oo safiir ninkii ka noqday wadanka, waxaa dhacday marka ani as inaan isla shaqeyno oo aan aad isku sii dhex galno. Bas mudda isla shaqeynaynay, Ilaahay hortiis, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, saddex magac Ilaah waaye, Soomaali Maxamed, Ilaahay baa imaqlaayo. Caawa hadda hal kilaan oo been sheego, kursigaas nafta Allah iga qaado, waa dhartay. Hadda hal kilaan oo been idinkugu daro, kursigaas aan ku fadhiyaa nafta gab Allah iga siiyo. Muddo 2 sano ah, 2 sano Soomaaliya ama yartahay, muddo 2 sano ah ayaan safiirka gaariga ku waday habeenii maalin, oo aan wax walbo ee safaaraddaas ay u baahato aan sameynayo. Wax walbo ee safaaradda u baahato muddo 2 sano ah ayaan xooggeyga iyo dhididkeyga ku bixiyey. Xooggeyga waa muruqeyga iyo dhididkeyga ayaan ku bixiyey. Waxaa dhacday, hadduu Ilaah ku idmaayo, ninka odaga ahay ee dowladda soo magacaawday, dowladda Serbian ay aqoonsatay, guri ayuu markaas kumeel gaar ah oo si kumeel gaar ayay degnaayeen. Gurigii ayuu joogi jiray, meesha ayuu degnaay. Muddo 2 sano ah ayaan gaarigay ku wadi jiray. Waagaas gaari ma lahayn. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayaan gaarigay ku waday. Waa 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayaan gaarigay ku waday habeenii maalin. Wuxuu Ilaahaygu ogyahay, rasuulkiisii uu ogyahay, waa tow oolaada aa dhalay Ilaahay caawa iga qaadaa haddaa hal kalena been idin sheegay. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay shidaalkayga energyga ku bixinayo. Waa tow inta aa dhalay Ilaahay caawa iga qaadaa oo zero i dhigaa. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay ayaan gaarigayga ku waday, dhididkayga iyo shidaalkayga aan ku bixinayo. Soomaali Maxamed, waa maqlaysiin sooma? Aniga Ilaahay aa dacwada u dhiibanaa saacaddan waxay ka dambeysa iyo dowladda Soomaaliya. Lacag ma raadinooyo, wax ma raadinayo. Waxaan u malaynaya lacag iyo waxaa raadinayo. Lacag ma aha baasha, sheekada lacag ma aha, laakiin qofka bini aadanka ah xaqiisa laguma tunto. At least xitaa qofka bini aadanka hadduu ku xushmeeyo, waa la gartaa ninkaas waa nin kaa mudan, waa qof ku xushmeeyey. Qofka bini aadanka xaqiisa waa la siiyaa. 2 sano oo dhalatay oo dhammaatay, adiga imagine adoo Yurub ku nool, qof gaarigaaga ma ku qaadi lahayd habeen iyo maalin asoona shidaal kugu shubayn ama aadan shidaal aadan ka haysanin qofkaas? 2 sano oo dhalatay oo dhamaatay gaarigaaga ma ku wadi lahayd? Waa su-aal isweydiin mudan, waa jawaabta adinka idinka rabaa. Okay, 2 sano oo dhalatay oo dhamaatay ayaan gaariga ku waday oo aan habeenii maalin meesha raba geenaya. Xitaa wax ma qarinayo, waqtigaas aan gaarigayga wadi jiray, waqti waxaa jirta aan laysinka Soomaaliga, laysinka Soomaaliga, laysin Serbian xitaa ma haysan. Anoo laysin la-aan ah ayaan gaarigayga ku wadi jiray. Waa xasuustaa, laysin ma haysanin, gaarigayga ayaan ku wadi jiray. Okay, Ilaahu afka ay qabanin. Muddadaas labada sane habeeni maalin gaariga aan ku waday, heshiiskeena wuxuu ahay, ani asiga wuxuu iga ballan qaaday haddii safaaradda Soomaaliya meeshaas ay caga dhigato, ay guri hesho ama ay caadi si official ay u shaqo bilowdo, in aan noqon doono qof loo kale oo safaaradda ka shaqeeyo. Hadalkayga meesha uu ku dhammaan doono eega. Hadhiinaa ninkaan daco waaye, waxbuu rabaa, saas ma ah. Baasha Soomaaliya madaxyarada iska daaya. Hadalka qofka ka dhegeysta meesha uu ku dhamaanayana isuga. Okay, aniga marka heshiiskeena wuxuu ahaa, aniga ninka odayga ah, haddii safaaradda shaqo bilowdo, in aan noqonayo nin local staff ah. Okay, waagaas marka fiisaha waddanka aan ku joogay ma haysanin, fiisa oo joogistaan waddanka warkaas ma haysanin. Markuu ninka imaanaya ma haysanin wax fiisa oo waddankan aan ku joogo, ma aanan haysanin wax sharciga waddanka aan ku joogo markaas. Macnaha fiisaha iga dhacsanayo, saa u fahmi kartid, dalku jooga waddanka waa iga dhacsanayo. Bas wuxuu dhaha, "Niyow, okay, bax ama sharcigaaga soo jadiidso si official, markaa sharciga usoo habaysato imaaw, waa nala shaqaynaysaa." 2 sano ayaan gaarigayga habeeni maalin anoona qujuc shidaa lagu siinin energygayga iyo dhididkayga ku bixinayo. Oo xaaskayga hadda caa markaa dhaho ninka odayga aaday dhihi jirta, "Niyow, meel aan shidaal iyo wax ka helayn waaya maalin walba uga cararay." Okay, ani marka intaas waxaa dhahay safaaradda Soomaaliya waaye, caawi magac Soomaalinimo ha dilin, maadaama aad tahay nin keligiis waddanka deegaanku ah, wixii energygaaga iyo dhididkaaga eh Ilaaha ajarkaaga siin doonee samee. Siciidow, waddankaas ogtiin madax badan oo Soomaaliya timaado. Waxaa imaanayay markaas, waxaa imaaday mar Madaala imaaday, gudoomiyaha gobolka Banaadir markaas oo ahaa xilka uu hayay wuu yimaaday. Waxaa imaaday wasiirka sportska, cunug Maxamed hadda kaa dahay, kii ka horreeyay, cunug Maxamed Cabdi, Maxamed Buraal maa la dhahay, Maxamed Cabdiqaadir ma magaciisa ma aqaan, Xilkaa markaas waa yimaaday, asagana maruu yimaaday, waxaa yimaaday Abshiro, waa yimaaday mar adi madax badan oo Soomaaliya waddanka markaas timaanaysa waa la imaanayay si official dowladda Serbia, dowladda markaas cilaaqaadkooda markaasuu bilaabanaya bas. Ka waca xataa haddaa ciyaalkii gudhiba arka way diidi jirtay, ma ogoleen, ma fahanta, maalmihii hore. Waxay dhehaysay, "Maxaa isoo wacaysaa?" Ma fahanta. Marka arkay inay diideyso taleefonka, markaa dha ciyaalkii ugu dhib ee taleefonka ugu daminayso. So like break waxaa siiwa 5 days ilaa 4 days inaana wicin, aan dib dambe u wicin, ma fahanta.
Hay.
Then Ilaahay wuxuu qadaray marka arkayba inay rabin inaan ciyaalka la hadlo, aan dhaha xitaa video call igu tus, at least haddaadan rabin inaan arko video call igu tus, way diideysa. Marka go'aan waxaa ku gaara marka waddankan reasonka waxay tahay caruurtaada xaq waxaa u leedahay labada isbuuc inaad laba mar ciyaalkaada arki kartid. Dowladda Serbia way ogashaa, ma fahamtid. Marka maxkamadda waxaa u aaday waxayd inaan caruurteeda arki karo.
Ha, marka custody aa gasheen, sheekada waa isku qabsiga ciyaalka.
Haa.
Custody waay.
Ma fahmaysaa?
Marka okay, hadda ma maxkamaddii aa ku qasabtay inay ku tusto, mase hadda maxkamaddii ayadoo socoto?
Maxkamaddaa ku qasbay, maayada ogolaadbo. Hooyadeed iyo aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay, aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay noloshiisa.
Marka hadda
Horta dadka maogtaa bini'aadanka saxa waa isku wada mid ma ahan, laakiin Ilaahay hortiisa aabaheed iyo hooyadeed dadkaas dad aa u dhigo, Ilaahay diinta kusoo hanuuniyo, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad boqoro u ah, ma fahantay?
Hay.
Maanta waxaas dhihi karaa aabbayaal fara badan iyo hooyaal fara badan oo Soomaali ah ay ka wanaag badan yihiin, ayna ka fiican yihiin, ay ka xushmad badan yihiin, ma fahanti?
Hay.
Marka wallaahi bilaa tallaa waa kuu dhaarnayaa, nolosheedaa ku dhahay aabaheed iyo hooyadeed wax aad kees haddaa isqabsanoo kaleeto ee dhacdaba kasoo qabo ee ayada ay u sheegto ee dhahdo Siciid ayadoo xanaaqsan way arkaya, moogtaa. Tusaale habarta markay hadlaysa way dareemaya, moogtaa. Markay dareento Siciida xoogaa isku yar buuqnoo kale ee dhahdo kale, ayada waxay leedahay, "Waa qaldan tahay, adaa ninkaas ka qaldan, waa idab darantaa ee ciyaalkaaga dhaqanaya," ay leedahay, ma fahanti? So marka niyo hadda waxayba keentaba hooyadii aabeed in aanay toosh ugu ifiso, hooyadii aabeed masaari la cararayaan, ma fahanti?
Ha, micnaha ayadaa war usoo sheegtay kula tahay dabcan.
Haa, uulka hore wayba ii roonaayeen. Hadda habartii aabeed ayagaaba habartii odayga ayadaaba horkacaya, habartii odayga horkacayaan baad ayaga.
Mar walba habarta gabadha la socdaan.
Ayadii horkacayaan.
Gabadheedii la socdaan mar walbaba.
Niyo fiiri. Horta mid ogaaw, hadda aniga kolleytaba dad badan oo custody oo meelahan ka dhacayna waa arkay. Waddankan waxay aad u qiimeeyaan qofka oo breakdown ka sameeyey marriage. Waa la isqabaa ilaa waxaan waa contract ama whatever. Micnaha adiga hadda eedda hadda adiga ku saaran tahay, micnaha adiga naftirkaada waa inaa ogaatid gameka, ma ogtahay? Adigaa qalad samaysay oo marriageki qalad ka gashay ay eedda kugu socotaa, soo maaha? The best way markaasoo kale, micnaha nina hadda kahor wuxuu yidhi, "Aniga weligay leegama gar helin," oo dhaha. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Haddii layga gar hel lahaa oo ujeedo, maba aado, maba gar dhigto," dhahay. Markaas aniga aan gar daranahay maba aado meeshuu dhahay, waa ma waa iska dhaafaa. Micnaha waxaa waaye, adi marka lagaa gar heli karo oo og tahay oo adiga qaladka ku jirtid, markaas inaad maslaxada geshid waayo, unless oo extreme la gaaro. Marka ani waxay ila tahay maxkamadda sababtaa kuu weydiinaya waxay ahayd, maxkamadda way ku dhegaysanayaan. Judgekan bini aadan waa, waxay ku leeyahay, "Oo ninkan waxaasuu sameeyey, intuu soo labtay, intuu soo labtay." Marka la dhaho daa judgeka bias waa xanaaqay, ja waxaa ku xiran furaa ku rogmaayo. Ogaaw yah, haddaa fiirsatid meelahan anaga court badanaa iska jiro, labada qof waa ujeedaa judgeka qofka oo ku xukmin rabo waa ujeedaa. Qofkaana wuxuu leeyahay, "Intaasaan ka baashaalay, magaaladan iska soo baashaalay," oo qofkaanaaba qaldanays leeyihiin. Hadda gabadhaa marka ayadaa victim u eg. Mid kalena niyo ogaaw, nin madooba ha tahay yah, immigrantaa sii tahay, ma garata, muslinaa sii tahay.
Me Immigrant me, immigrant me.
Immigrant waxaa ka wada, fiiri, immigrant waxaa waa Soomaaliya kuma dhalino.
Annaga immigrant ah.
Immigrant waxaa ka wada dhalashada waa haysataa. Ani xitaa hadda immigrant ah, Maraykanka waxaa joogaa 20 iyo waxaan joogaa iyo 5 6 sano, immigrant ah. Ninkan inuu iga sii horreeya laga yaabaa. Immigrant aan ah. Immigrant micnaha waxaa waa qofku wuu yimid, waa sheekada taasaan ka wadaa bes, ma aha inaa dhalasho waa haysataa. Dabcan.
Weyma Anlaka derbi kama soo boodin, adinkana derbi ka boodin ma laga yaabo.
Maya, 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 war derbi iyo maya, ani derbi kama boodine. Waagaas derbi maba laga boodi jirin Soomaaliya.
Lagu joogi jirin.
Waagaas hadda waa la ilbaxay. Waagaas ma Mexico la soo mari karinayo.
Loo soo mari kari waagaas.
Waxaa la sheegaya hadda derbi kaboodka waa last 10 years, waa hadee waa u dhahay maybe 7 years waa xitaa.
Marka anyways, waxaan ka wadaa, ani adiga kuguma aha inaa waa ogaa waddanka waa la qabsatay, waa laandheeraa taa ujeedaa. Laakiin waxaan ka wadaa Maya, laakiin fiiri, immigrantiga xitaa aa ka cararaysid niyaho, fiiri, aniga waxyaabaha qaarkood oo soo
Waa nabca. Immigrant waa nabca wallahi in la dhaho wallahi. At least madow baa tahay dhino, foreigner aa tahay, foreigner dheh, foreigner dheh.
Maya, fiiri niyaho, ajnabinimada iyo immigrantinimada waa ku faanaa annaga, wallahi had wallahi waa ku faanaa.
Wallahi immigrant waa lagu sheega, waa fan.
Maxaa yeelay Ha, immigrantiga, war fiiri, war qofku wuu yimid waaye, ma garata? Wuu yimid waaye waddanka, waa soo migrate garaysa, waa physically aa soo move garaysa, nin khatar aaba tahaybo.
Migration.
Laakiinse micnaha waxaa ka wadaa sheekada maxkamadda markay ku arkaan waxaasoo dhan jaab ayada xitaa baayasaa jirto. Marka intaa maxkamadda ka fursan kartid ka furso ee ka warwareego gabadha. Caadi waa ani waxaa aaminsanaha qof bini aadan oo weliba qof bini aadan oo ciyaal oo ka dhashay intaasoo ciyaal waa taqaanaaye. Wallaahi ani waxaa aaminsanaha haddaad si fiican ugu qayishid qoftaas, markay ugu yar tahay waa la heshiisi kartaa, qalbigeeda sidiisa horreeyo kusoo noqon hadduu rabo. Laakiin adi naftirkaada xoogaa, ma aragtay, clevernimo isticmaal niho ee carruuraa meesha kaa joogto, ma garatay? Micnaha mi fahmaysaa waxaan dhahaa? Aniga waaba excuse aan ku samaynayo aan ku dhahay, war qaladaa kaa dhaca, bini aadanaa tahay, annaga dhan naga wada dhacaa.
Qalad weynaa kaa dhacay, saaxib, weliba qalad weynaa kaa dhacay.
Laakiinse hadda micnaha waalidiinta ha yaabin.
Qaladka weyn, qalad gudoomiye baaba, nin horta nin wax fahansanaa tahay, engineer. Aniga waa ku aaminsana hadalkaagan way ugu socdaa. Eji horta hadalkan wuu ogyahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha hadda waxay dhahooyaan ninkan gabdhahoo caayaa. Adi hadda waxay dhehaysa gabdhaha ha u tubraacin. Aniga meesha anoo gabar ku caynaayo dhahayo gabar saas iyo saas iyo saas cay, you know what means cay? Cay micnaheeda waa taqaanaa. Anoo gabar caynaayo nolosheeda lama soo saari karo, ma lahaayo. Laakiin gabadhii aniga gurigeyga iigu soo fiiri, diinta Islaamka waxay qabtaa qofka guriga kugu soo galo inaad madax masaar ugu geyso, aad ku jihaado, sooma?
Sax.
Gurigeygii gabar baa intay timaaday, magaaladeedii soo timaaday, ayay walaal iga dhigatay. Qof waxaa u malaynaya insaan ah, bini aadana u malaynaaye. Dhibaatadan dhan ayadaa ka dambaysa inay igeliso, ma fahamte? Adiga maanta awow haddii gurigaaga lagugu sameyn lahay, jawaabta maxay noqon lahayd?
Maya, horta fiiri, niyaho, horta aniga midna horta waa kaaga digaya, nin walaalkayaa tahay, niyaho, nin ragaa tahay, responsibility qaado. Gabar hadday si kasta iskugu kaa kala warti xitaa, adiga naftirkaada inaa action qaadatid waaye, ilaan qofta inaa adiga. Marka ani hadda I don't want inaa investigate gareeyo casekan, aniga ma ihi qaadi, ma ihi, ma garatay? Laakiin sidaa maqmaqlaayo oo warka igu soo gaarayo, adigana talaaraxa kaa dhacay.
Baaba. Baaba, dhegeyso.
So just
Salaamay afuro inta.